Waxyar ha cabsanin, eeg muuqaalkan. Qofkan muuqaal ayuu duubaa, wuxuu rabaa inuu ogaado magaalada waxa ka dhacaya rasaasteeda dhawaqa, laakiin maxaa ka dhici doona halkan? Eeg. Waa uu sigtay. Halkan waxaa ku dhacday xabad isagoo muuqaalka duubaya. Muuqaalkan kale eeg, sawirkan kale eeg. Waa dhaawac Farxiyo, madaxa iyo xabadda ugu dhacday, waa 14 jir, isbitaalka ayaa lala cararay. Midkan kale eeg. Magaalada dhexdeeda ayuu maraa, rasaas nool nool ayuu dadkii ku dhex ridaa. Halkanna eeg marka. Waxaas oo dhan kama jiraba, waa xaflad. Adiga bal ka waran xaalkaaga waqtigan? Laga yaabo inaad jiif isku diyaarinaysay subaxdii, waxbarasho iyo imtixaan iyo shaqooyin kala duwan aad leedahay, lagana yaabo inaad weli joogtid feesada usoo hoyan doontid gurigaaga. Qaarkoodna internetka iyo telefoonka ayay gacanta ku hayaan, waxay ogaanayaan waxa ka soconaya gudaha dalkooda. Waxaa rabaa marka intaan muuqaalkan gudaha usii gelin, qabo la wadaag saaxiibadaada kale. Marka hore, Farxiyo Maxamed oo 14 jir ah, Ilaahay ha caafiyo. Faamilkeeda oo isla hadalnayne dhaawac aada u adag ma gaarin, xabaddu way sartay oo keliya. Waqtigaana waxaa lagu dabiibaa mid ka mid a isbitaalada ku yaala degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Xabaddan fiiri marka, ninkan muuqaal ayuu duubaya, isaga kama qasno. Isagoo muuqaalka duubaayo dhawaqa rasaastana inuu ogaado siday u dhaceysa magaalada oo xasuus ahaan doonayo inuu u haysto, xabad ayaa agtiisa kusoo dhacaysa hal mar. Qof kale oo dumar ayaa ag jooga. Kala cararka iyo qeylada halkan ka dhalato waa lagu kala cararay. Eeg qoraalkan, saacado ka hor ayaa lasoo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan beejka booliiska Soomaaliya uu kula hadla bulshada. Booliiska gobolka wuxuu amray inaana caawa rasaas laga ridi karin magaalada Muqdisho marka laga tago goobaha sida gaarka loogu xusayo munaasabadda 26-ka Juun. Dalkeena waa xur, laakiin haddana ma aha dal isku filan. Weli waxaa laga haystaa maskaxda hoggaankiisa. Sida caadigana maxaa la sheegayba inaan ku jirno chapter 7 oo ah in qofku uusan isku filneyn ama dowladdu ama dalkuba u ahayn dal isaga markaa madaxdiisu waxa ay doonaan ay samaysan karaan, go-aan kastana aysan gaari karinba. Taa markaa ka xorowno oo keliya ayaan dhihi karnaa marka waxaan nahay xur oo u dabaaldegi karnaa. Magaalada Muqdisho dhowr qoys ayay wiiftooyin gurigooda ugu galeen, qaarkood waa ku dhaawacmeen, qaarkood guryaha ayay si qaldan ugu soo galeen, cidihi ayay argagixgeliyeen. Booliiska gobolka Banaadir warkiisa mala maqlaa? May. Waxaa caddeyn kugu filan waxa ka dhacaya iyo cidahan iyo qoysaskan iyo gabadhan yarba dhibaatada soo gaartay. Haddii amarka booliiska la maqli lahaa, gabadhan maskiinta ah iyadu dhibaato ma gaari lahayn, waxna kuma dhici lahayn. Laakiin waxaan u rajaynaynaa caafimaad iyo badqab. Haddii aad soo jeedid, habeen wanaagsan, waxay kuusii noqonaysaa xilli dambe. Haddii maalin cad warbixintan aad daawanaysidna, maalin wanaagsan oo subax wanaagsan. Muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.